Aadaan ugu xunnahay in maanta dadka reer Beledweyne oo aayahooda ka tashanaa oo mustaqbalkooda ka hadlaayo oo ka hadlaayo doorashooyinka xaaraanta ee dalka ka jiro, in maanta inta militariga Soomaaliya amar laga siiyo madaxtooyada ay nabadoono caana Beledweyne ku xiran yihiin maanta. Ma aha boliis wax xiray, saldhig lama geynin, militariga ayaa madaxtooyada amar laga bixiyey kusoo xiray. Marka waxaad qiyaasi kartaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan waa soo gabagaboobay. Maalin Talaadada ayaa laga yaabaa in shir kale uu sii jiri doono, laakiin waa gabagabo. Maanta ayaan kusoo gabagabeynay shirarkii aan lahayn qaybaha kala duwan ee bulshada Xamar degan. Waa soo xirnay shirkaas. Insha Allah waxaad ka dambeeya waxaan sugaynaa natiijadii iyo fikradii soo baxay in la ururin doono insha Allah.
Baxay.
Qof kasta oo Soomaali ah wuu og yahay in mandate-ka dowladdu yahay 4 sano. Ninka xildhibaanka ama siyaasiga aaminsan in meesha la iska joogi karo, shalayna aaminsanaa dowladdii dowladdan ka horreysay inaysan meesha joogi karin, waxaa ka mid ah raggaa sheegaysid kuwa ku ololeynaya oo ku qaylinayay shalay dowladdii ka horreysay ha baxdo, mandatekeeda waa dhammaaday. Nasiib darra waa maanta inay dhahaan maanta ayaan sii joogaynaa. Ma garan karo madaxweyne Soomaaliyeed oo shalay la dhahayo waqtigaaga waa dhammaaday, midka maanta joogaana ha sii joogo ninka dhahaya waa nin caadifad ku jirto oo qabiilaysan. Marka waan ka xumahay hadda.
Xeelad kale oo aad isticmaalaysaa ma jirtaa?
May, annaga waxaan isleenahay wixii farsamo ah gadaal laga soo sheegi doonaa, laakiin waxaan isleenahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninkii shalay jidka la taagnaa madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, wuu garanayaa. Waxaan u malaynayaa waxa uu dad idaacadaha ka sheegayo asaga iyo xukuumaddiisa waxaan ahayn uu aaminsan yahay, wuuna garan doonaa waqtiga inuu dhammaaday.
Dhamaanayo.
Maya, annaga waxaan leenahay ciidamada furunta ha ku jiraano, cadowga ha ka hortagaano cadowga. Dhinaca kale waxaan leenahay ciidamadu waxay ku shaqeeyaan sharciga. Ciidamadu waxay ciidamo Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh sharci uu xafiis ku fadhiyey 15 May ku egyahay. Marka waxaan leenahay ciidamadu cadowga celiya, furmaha jooga, laakiin waxaa xusuusanaysaan madaxweyne inuu waqtigiisa dhammaaday. Marka yaan lugaha dhooqal idiin gelin asaa shalay dhihi jiray. Waxaan leenahay madaxweynuhu 15 May wixii ka dambeeyo wuxuu noqonayaa nin xafiiska fadhiyo.
Arrinta Beledweyne ka dhacday maxay tahay?
Aadaan ugu xunnahay in maanta dadka reer Beledweyne oo aayahooda ka tashanaa oo mustaqbalkooda ka hadlaayo oo ka hadlaayo doorashooyinka xaaraanta ee dalka ka jiro, in maanta inta militariga Soomaaliya amar laga siiyo madaxtooyada ay nabadoono caana Beledweyne ku xiran yihiin maanta. Ma aha boliis wax xiray, saldhig lama geynin, militariga ayaa madaxtooyada amar laga bixiyey kusoo xiray. Marka waxaad qiyaasi kartaa madaxweyne kulli waa la xusi karaa. Nabadoono oo waaweyn oo odayaala waayo afar ah ayaa hadda xiran oo xabsi ku jiro. Nabadoon cilmigaa ka mid ah. Haa, waa ka xunnahay marka in beesha aniga xildhibaanku ay u dhasheen. Waxaa nasiib daraa marka xukunkii kacaankii Maxamed Siyaad oo xilligiisa gebageba yahay siday u dhaqmaayeen in madaxweyne mataqaan Xasan Sheekh uu maanta u dhaqmaa. Aadaan ugu xunnahay.
Odayaashu maxay ka dhiirinayeen? Maxay tahay sababta loo xiray?
Odayaashu waxaa loo xiray dulmi, waxaa lagu xiray jidaan sharci ahayn. Waxay ka hadlaayeen oo ay ka tashanayeen aayahooda ka tashanayeen, aayaha Soomaalida ka hadlaayeen, aayaha reer Beledweyne ka hadlaayeen, doorashada xaaraanta holwaday ka hadlaayeen. In maanta madaxtooyada amar inta laga bixiyo militariga Soomaaliya la siiyo, ee militariga Soomaaliya loogu talagalay cadowga iyo khawaariij inay ka hortagaan, ee maanta loo isticmaalaa in odayaal nabadoonaha oo shir ku jira in la soo xiro, waa nasiib darro.
Waxaa jirta xog ah in odayaashaasu ay diidnaayeen in madaxweynuhu mar kale u dhiso Cali Guudlaawe maamulka Hirshabelle, idinkuna aad arrintaaba dhiirigelinayseen oo qof reerkaa ka mid ah in mar walba mar dambe aanu xil qaban.
Maya, maya, maya. Xaqa uu leeyahay qof kastoo reer Hirshabelle inuu xilka qabto. Cali waa ragga Hirshabelle ka mid yahay, laakiin waxaan diidanahay doorasho aan sax ahayn, doorasho aanan Soomaaliya meel laga qaban karaa jirin, doorasho la raba in lagu shubto, doorasho aan loogu talagelin nidaamka doorashada in la marsiiyo, taasay kasoo horjeedaan. Laakiin qof kastoo Hirshabelle, reer Hirshabelle, wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo, wuxuu xaq u leeyahay kursiga inuu qabto. Annagu targetkeena qof ma aha. Madaxweynuhu hadda joogana waa madaxweyne Hirshabelle, waa la ogol yahay, laakiin ma aqbalayno doorasho xaaraan ah oo dalka inta dhibaato u keenaysa in laga qabto dalkeena, ma ogolin.
Madaxweynuhu sida xogaha qaar ay sheegayaan wuxuu dhisayaa Cali Guudlaawe mar kale. Ma sidii caanka ahayd, ma qof idinka mid ah oo madaxweynuhu uu ku kalsoonaado waayey sidii caadada ahayd, ma marba madaxweyne uu qaban jiray?
Aniga ma qabo, mana hayo fikirkaas. Madaxweynuhu dadka waxaan aaminsanahay Hirshabeelle dastuuray leedahay, waa state jiro, waa state nidaamsan, aayaha dadka deganaa ka tashan karee. Maalin walba qof in daaqadda looga soo gelina ma umalaynayo. Haddana Madaxweyne Xasan ma umalaynayo inuu qof gacanta uu ku wato uu meesha geen karaayo, mana umalayna, ma qabo fikirkaa in sax yahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV Oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.